Gabadha jinka eed isbarateen, xilima isbarateen?
Waxaan ku idhi, sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn? Kutusayaabay igu tiriyeen, adigu ha iga biqin.
Waay.
War ninkii Daa'uud Xanfar ahaa oo sheeko cabsi cabsila dadkii u daaray.
Waa ka shakiyey sheeko kale.
Maya, wiilkaas wiil fiican waaye, ma ahan wax.
Gurceelow, dadkan ishooda moogta adoo ogeyn iska kaa geli kartaa mogido.
Waxaas wax ka jira.
Waxa kaloo hadda ay maqlaysid gabadhaas, bal faataxada noogu tuf in adeer.
Gabadha Xayaad Qurux aheed markay Daahir Calasow meeshiisa tagtay in la caawiyo la rabay, ninkii waa sheeko kalaaba fuusta lagu riixabo. Gabadha Xayaada ninkii ilaystuwaaba asigaa la taagan yahaba yab.
Ninkan Shariif maallaa ma aqaano, inta ii soo galay maalin alla keena caaya waalidkay, familkay. Waxaa ku dhahay wax walboo been isku dardara, xitaa dhahaya naagtan sababta u barartay waxay tahay saddex nina isku martay idhahaa.
Horta gabadhan Xayaada beenteed maaha. Ninkii Shariif ahaa waataan ogeyn inuu yidhaahday musiibadan waxay ka soo raacday niman ay guursatay. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aalaaba aan idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Ninkii Daa'uud Xanfar ahaa sheekadii jinka aheed uu waa dhexdaas bilaabay dhammaystirkeedii maanta ayuu keenay. Muuqaalkan ayaa lagu wareysanaya ninkii Daa'uud Xanfar ahaa. Dhowr iyo toban saacadood keliyuu yaalla. Fiiri barta TikToka ah, waxaa daawatay 1 milyan iyo ku dar oo qofaa daawatay. 3000 iyo wamaasaad komadiya laga soo bixiyey sheekada jinka aheed. Ninkii Daa'uud ahaa dadku waa yaaban yihiin, waagaa ku wada baryay. Waxay taagan yihiin jinkii laftirkiisia sida reer comedy aad u jeedaan, comedigiyaan gudaha u gala xateen yaabka meeshaan ka dhacay. Dadku waxay taagan yihiin jinkiiya xateen fuusto lagu riixay. War jinka ma isdifaaco? Sheekadu waa lagu yaaban yahay. Ninkii Daa'uud Xanfar ahaa iyo sheekada jinka aheed waraysiga dheer oo bixiyey la yaabkeedii waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen ee Xayaad Qurux xanuunsaneed aada ogeedeen sheekadii oo dhan, Daahir Calasow maxkamadiisa markay tagday waa la rogay. Waxaa la dhahay ishaan waxayba kaa soo raacdaba. Ninkii waa sheeko kale ahaa oo wax isla duuduubi jirteen nin ama uu guri kaaga jira, ninkii uu ku damaacinayay oo ilaa hadda asi kugu dhagan yahay, maxaa isaga fuji weysay? Gabadhii ninkii waa difaacday, walaalkay waa dhahday ee darad joojiya ka fuqa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa ayay ka dacwootay, waxyaabo fara badan ay meeshaas ka seegtay. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Balse intaan muuqaalada ugu gelin saaxib yaal, waxaan idinka codsanayaa hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladan gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxba waxbaa ka daran sheekadan ninkan Daa'uud Xanfara oo wada ee jinka. Horta bal ila daabo bal.
Gabadha jinka eed isbarateen, xilima isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form 4 baan ahaa markaa. Waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday guriga anigoo jooga baa laba ciyaaloon adeer u ahay ii soo galeen, xeebta ka yimaadeen. Anigu waxaa deganaa magaalada Boosaaso, qaar ahaan way garanayaan ciddii reer Boosaaso, Suweyta ayaa deganaa. Marka xilli waxay ahayd galab ah, haddii ciyaalkii ii yimaadeen waxaan ku yidhi, xagaa ka tagteen? Xeebtan ka nimi. Xeebtan way u dhow, Suweyta way isu dhow yihiinay, afkay isku hayaan badda iyo xaafaddaas. Marka waxay siteen, waad aragtay qubkan, bahalkan yaree qubkaa ee magaca le xeebta agagaarkeeda laga helaa, qaar fooxa iyo ku shitaan qabanqabta.
Waay.
Qubka baa ayay siteenoo midna halkan uu taagnaa guriga aqalka gudihiisa, midna halkan joogay, way isu tuurtuurayeen ciyaartiina. Marka waxaan ku yidhi ciyaartiina naga day. Waxay tuurtuurayeen baan ka dhex qaado, derbigan ku dhuftay, kuul baa ka soo dhacday marka.
Bahalkay ku ciyaarayeen qubkaad ku sheegtay kuul ka soo dhacay.
Kuul baa ka soo dhacday markiiba, way dhacday agtayday tim, waa qaaday. Dunida wax kala jira oo dhan baa ku jira. Waan gartay inuu kuusha tani inay luul tahay.
Sidee u samaysnayd kuushu muuqaal ahaan?
Fataatiirta waa tag soo maaha?
Ha.
Waa fataatiir oo kale.
Waay, maxaa tiri marka adduunka oo dhan baa ku jira arag fahantay?
Kalarka jira dunidoo dhan baa ku jira.
Midabada dunida oo dhan ayay leedahay.
Kuushii baa qaaday, shaarkayga oo halkaa suran baan jeebkiisa ayaan ku riday. Kool ka bacdi, nus saac ka bacdi baa gabaari ii timi soconaysa.
Soo gashay, salaam calaykum, calaykum salaam baa ku yidhi. Noloshayda xataa ma arag gabadhaas moogta, waa la yaabaya.
Ma guri bay kugu soo galaysaa markaa?
Guriga soo quruxdeeda de moogta.
Waay.
Waxay igu tiri, Daawudow, waa ku salaamay walaal, waan kaa qaaday baan ku yidhi, walaal soo dhawow. Kursi halakan yiili bay ku fadhiisatay. Waxay tiri, Daawudow, sheekan kuu sheegaya, balse adigaan ku imi, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo xeebta aan ku sheekaysano.
Waa xili galabnimo ah.
Waa galabnimo, waa fartii galabnimo meelaha meel 10kii galabnimo anagu dhahna.
Waay. Guriga ayaa kula jooga xilliga adiga mooye iyo labada ciyaalka?
Waxaa ila jooga laba wiil oo yar oo adeer u ahay baa jooga iyo islaantii.
Waay.
Dabadeedna waanu baxnay, gurigu xeebtii ku qabsan yahay, xeebtaanu tagnay.
Daawudow, intaad halkaa aad ii marinayso, dadka guriga joogaa may arag miya iyagu gabadha?
May, ma arkinay.
Adigunba arkaya?
Ma arkinay, ma aragoo.
Iyagu ma arkayaan, adigunba arkaya?
Haa, ciyaalka adeerka u ahay way banaanka guriga qolka aynan ku jirno.
Waay. Waay.
Qolalku way badan yihiin, qol kaloo halkan ciyaalku way u carareen oo markaan canantay yay galeen.
Waay. Waad israacdeen oo waad soo baxdeen.
Kabaan gashaday, shaar waa qaatay, aan shaarkii bahalka ku jiray biliisha ku jirtay ahayn, luulkii jeebkii aan ku riday maya, shaar kalaan qaatayo.
Iyaduna maxay xidhanta?
Dhar aad u qurux badan, maba suurayn karo quruxdeeda qoftaa.
Dharkan Soomaalidu xidhata miyaa mise waa dhar kale?
Haa, goono yaroo halkan joogta bay xirantay, naag kulub waaweyn oo qurux badan bay ahaydoo shidan oo caadi aan ahayn.
Way shidnayd.
Qof shidan bay ahayd qoftaasi oon caadi ahayn.
Miyay gaabnayd, miyay dheerayd, miyay buurnayd, miyay dhuubnayd?
May, naag dheer bay ahayd oo qurux badan.
Haye. Dhinaca miisaanka?
Naagaha dherarka gabdhaha dherarka ugu quruxda badan ayay ahayd oo waxay u ekayd qolyahan maarata fashionka xaysiiya.
Waay. Waay. Waad soo baxdee.
Waan israacnay, waan la yaabanahay marka gabadhan weligeyba ma arag qof saatan u egde. Waxaan ku yidhi, horta adeer, magacaa itin? Saaraa la idhahaa aniga. Oo Saaray xagee ka timi baan ku yidhi. Waxay tiri, anaa ku warramaye, laakiin weli isma salaamin, waan wada soconnaa, laakiin
Waay.
xeebtaanu tagnay. Waxay tiri, Daaudow, ha iga biqin, hana argagixin, hana iga nixin.
Waay. Haye.
Haye baan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, waan ku war baan ku siinayaa buuxa,
Waay.
laakiin adigu ha iga biqin, waa kow, hana iga bisinsan.
Yacni ha iga bisinsan, waa shaydaanka ha naarin, bisinka ha qabsanin.
Haa, haa.
Haye.
Maxaa dhacay? Waad i weynaysaa bay igu tiri oo i arki maysid, laakiin war baan ku siinayaa,
Waay.
ama degdegine. Haye baan ku dhahay.
Waay.
Waxay tiri, anigu ma ahi insiya, jin baan ahay.
Waay.
Reerka jinka la dhaho.
Ya.
Waan dhididay. Haye, ma jin baa tahay? Ah, waan maqli jiray u dashaa, miyaan aqaanaan say u egyihiin.
Waay. Ma taaganta mise waad fadhidaa markaa?
Waan taaganahay.
Haye.
Haye.
Sidaad noqotaa?
Meesha de xeebtii aan joogno waanu dhididay, xeebna waan joogay, waan dhididay, dabaylina way dhacaysaa waqti.
Waay.
Waxaan ku yidhi, ma jin baa tahay adigu hadeer? Haa. Waxaan ku caddaynaya baan ku iri, waxaan ku iri, sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn?
Waay. Waay.
Waan ku tusayaa bay igu tiriye, adigu ha iga biqin.
Waay. Waa ku tusayaa.
Haa, haye baan ku iri, itus bal.
Waay.
Waa tii ila taagnayde, waaba waayeyba.
Wasbaabisa.
Waa labadeenu hadda mid la sideenu isu sheekaysana, mid la waayo, mid isbaabi'iyo.
Waayahay. Tacabsinta leg baad dareentaa.
Saddex tallaabaa dib u qaado, halkaasaan u booday.
Waaye.
Labada dhigoodna waa qabsay waqti.
Waaye.
Ay tan may rumaysanaysaa inaan ahay jin.
Waay.
Waan ka baqay.
Waay.
Waxaan ku yiri, bal ku celi, bal haye, wax kalaan iska dhigaya batiri. Haddaad taa ku qanci weydid, Soomaaliga wax ka moogtay, insi wax ka madax adag inay aadan moogtahay.
Waaya.
Haye baan ku dhahay, bal tus. Haye bay tiri. Way intay isbaabi'isay baan waxa igu soo baxay masaa u laalaaban waqti. Markaasaan stop, halkaa joog, joog, joog baan halkaa aad baan u cabsay marka, halkaa joog.
Cabsi.
Markii way soo noqotay.
Haye. Haye.
Maxaad rabtay baan ku yidhi marka, ma inaad aniga i cuntid baa meesha ii keentay?
Waay. Waaya.
May bay tiri, anigu waxaan ahay saaxiibkaa, saaxiibadaa baan ahay. Biliisha yar ee luul jeebka ku jirta luul weeyaan.
Mm. Waay.
Adigu wiil yar baa tahay dee markaas 18, 17 years ma garanaysa.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi, maxaa marka biliish? Waxay tiri, waa biliish, waa luul, adna waad garatay inay luul tahay. Haddii aadan garan lahayn waa ka qaadi lahayn oo de meelahaasan guriga dhexdiisan ka heli lahayn, ma garanaysa. Waayahay,
O.
waxaan idhi, haddeer maxaad doonaysaa inaad samaysid? Sidee aniga iigu timi iyo qaabkee iigu timi? Maxaa? Waxay tiri, dhulkaas aanu soo raacnay, ciyaalka naga soo qaaday bay igu tiri. Ogtay waxaa kay naga soo qaadeen? Halkan xeebta ka soo qaadeen oo maydinkaa lahaa ahaa oo see u leedihiin baan ku idhi, jinka iyo insigu bada isma arkaan
Waay.
oo anagu ma haysano tafasiir aanaynu ku aragno.
Waay.
Waxaan ardiga dusha waxaa dhulka yaalla inay aadan baa iskale, wixii annagu aanu arkayno ishiyadu qabanayso annagaa leh.
Annaga.
Sheekadan sheeka socaysa ilama ekaanay haddaan fiiriyey. Weliba reer comedy hadda sida aa ujeedaan waxay soo qoraayeen, waxay leeyihiin Daa'uud Xanfar sheekadan haddii mar labaad ku celi la dhaho oo weriyaha uu soo bilow dhaho, sida uu u sheegay si ka duwan uu ku sheegaya, waayo maxay tahay iyadaaba qayaali aheeday taagan yihiin oo wax jira ma ahan. Marka idinka wixii aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga. Maba dhammaystiri karnay dhadhan inay leedahan u malaynayo bahasha. Aniga cabsi cabsiyaan sugaaye, waaba xoogaa iska normal waay. Mideeda kale, wax caqliga qaada kara xatiin maahan, wax caqliga diidaya waa anaa haddaan fiiriyo sheeka alifaadi ila egtaa raali ahaanteyda. Bal idinka aragtidiina nagula wadaaga dhinaca comediga. Qofka muuqaalka aanu dhammaystiran u baahan Horyaal Media ka soo daawado, meeshaasuu yaallaa ayaa idin leeyahay. Sidoo kale gabadhii walaasheen Xayaad Qurux eed ayaa xanuunsaneed, ninkii Daahir Cali Sow ahaa ayaa wareersay. Waxyaabo fara badanna waa la weydiiyey. Qofka ku dhegan inuu yahay waa sheeko kale. Shariif ayay ka dacwootay, meesha dhaqaalo fara badan ayaa lagu aruuriyey. Bal iyadana muuqaalkeeda waa kana, ila daawado waxay leedahay.
U mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni. Soo ilaa caafimaad ha iigu daro. Ilaah haduu kuroon yahay. Dad badan waxaa jiro wax beena aada iiga faafiye. Walaalayaal, been ha iga sheegin. Maanta maalina ahayn ay xoohay aa qiyaamada soo istaagi doonaa. Soo marka intii qofka bili-aadan been aa ka sheegi laheedeen, xoohay hadal wanaagsanaa nii fura. Waxaa dhihi kartaa Ilaahay ku caafiyo, u duceey bas keliya. Laakiin waxay isticmaashay nimanay soo guursata waaye. Guurka Ilaahay bixi, wax ceeb maahan. Biliis ha igu caynina, ma fahanteen? Soo marka gabadhiina ahay madaxa ii saarantiin, adinkana madaxsaa ii saarteen. Caawa aada ugu faraxsanee. Soo hadda waxaa dareema inaa yacni aa soo yeeshtay, maxaa la dhihi jiray, kalsooni, ma fahantay? Aa dareema awal hore aada u niyad jabsanaa. Adikaa wax nigunahe aada ayuu aada umahadsantihi. Soo faatixadan iisoo mara insha Allah, adinkana faatixada iisoo mara.
Maasha Allah, insha Allah waa bixi kartaa. Caawa waxaa u seexanaya kamaa baby idinka Ilaahay.
Daahir, 15 minutekan oo 5 galabnimo nooga dhiman, cashka si aa ugu sii ururino, ma suuragal miya?
Haye, 15-kaas daqiiqo ma noo joogi kartaa?
15 minute yah,
Ma noo sii sheekay kartaa 15-kaas daqiiqo?
15 minutekan nala jooga xayaaday, waa dulqaado insha Allah.
Ayaday ku xiran tahay.
Ha keesi, insha Allahu tacaala waa caafimaadaysaa insha Allah.
Waa joogi karaa caadiga.
Okay, haye, 15 daqiiqo noo sii sheekay, noo sii sheekay.
Habeenkaa caafimaadi lahayd waaye.
Ka waran, waxay ka sheekaysaa markii adoo naagtii quruxda badneed dig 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 dhaha markaad noqoto qof fadhiid ah, seed maxaa dareentay?
Waa dareemi kartaa ma waxaa dareemay qof awal soco jiray oo waxaa la dhihi jiray wax walba isa qabsan jira, laakiin hadda wax walba loo qabanayo dhibkuu leeyahay waa dareemi kartaa maahano. Mid adeer waxaa
Ninkaa guursata qolo waa qoloma? Ninkaaga waa qabiilkee?
adeer maqal ma jiraa?
Ha, ninkaa guursata waa qoloma?
Waa Sacad Reehiloole.
Waa riilo Sacad riilo waa maasha Allah. Ah.
Waxa ka muhiimsanaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkan Shariif maallaa ma aqaano inta ii soo galay maalin alla keena caaya waalidkay familkay waxaa ku dhahay wax walboo been isku dardara, xitaa dhahaa naagtan sababta u bararta waxay tahay saddex nina isku martay idhahaa sharafteedu xitaa dilaa.
Shariif anaa wacaa sukadaan wacaa.
Ilaa igu cadaab Shariif ha layga qabto.
Haye, sukadaan wacaya. One minute.
Walaahi bilaah qofka inuu gaar lahaa.
Ninka oo reexa marka soo maaha.
Niyow, kan ma waxa weeye kan cad miya oo Finland jooga miya, Xayaad?
Maa asigoo naftirkiisa waaye sanad walbuna Asoo
Kan gaabka miya? Midka gaabka miya? Kan gaabka miya?
Soo guursata haa, asi naftirkiis waaye.
May kaa waa xanuunsan yahay abbaay, kaa waa xanuunsan. Kaas wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo autismka, ma taqaanaa cudurka la autismka, ma taqaanaa?
Maya, Allah ka caafiyo, laakiin inuu anaga Shariif ciyaar maa wallahi.
Ha. Ha, qof fadhiya maaha kaasu dadku dhan buu been ka sheega, dadka dhintay xataa been ka sheega.
Autism cudur maahane. Markaas ka bax, warkiisa ka bax.
May kaas dee qof fadhiya maaha kan qarshe kaa kan beenta sheega soo qof walba dhahaa CV-giisa haya, kaa waa waalan yahay, qof caadi maaha. Teeda kale autismka waa wax jira wey.
Dhaafa, dhaafa, dhaafa. Dhaafa.
Qof fadhiya maaha.
Anaa hadda wacay. Ina aniga wacay ahayd, anaa qaldanaay.
Hadda ka hor xitaa waa kugu dacweeyey, ma igala hadlin.
Ana ina iluba, anaa iska mashquulsanaa. Aan dhahay aniga mogta cayda dhib uma aqaan mogta. Ah, boss.
Laakiin caay maaha, sharaf dhac waaye.
Shariif igu xirbal. Shariifka Finland gabadhii aan adeer ku ahayn xayaadii u caayaa mar walbe. Ah.
Abbaay, guur xalaal ah cid kuguma cayn karta, ceebna maaha, sharafaa ku leedahay, fahant?
Ma diidani walaahi, haddii xitaa 50 nin la arooso xitaa ceeb muu arkay, Ilaaha baniye.
Sharafaa ku leedahay, maasha Allah.
Laakiin waxaa lagu dhahaa hal sano waxay isku martay sideed nin isku martay, ka war dhaqan xumadaas.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maya abbaay, qofkii ku dulmiya asii Ilaahay sifat waxaas aday faa'iido kuu taha wallaahi Xayaat abba in lagu dulmiyo waxaada een lagaa sheego faa'iida aday kuu taha soo
Maxay tahay adigu ma tiro badan ma hayadaa taa hal qof oo shakhsiya sideed qof soo kor kuga saari karaa? Nacalaa nacalaa, qaniisadii ku dhashay ku yaaldhe, qaniis qaniis dhala waay kaas. War waa la caynaa niyo midgaankaas niyo Soomaaliya lug ha soo dhigo hadduu socdaan kuri wacala aan kuri.
Gurceel dhiig waa 200.
Kee weeye Gurceel? Yuu ka xiray Gurceel? Yaad ka xiray?
Marka abbaay Xayaat, qof inuu ku caayo wax kaa sheego wallaahi faa'iidii kuu taha karinta adaa wax xumeen kugu dhacay, fahant? Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa.
May
Waxaadan eena
Fiiri, Akshay maqle.
Abbaay macan, waxaadan ahayn totally Xayaat ma noqonaysid, fahant? Qofkaa taa
Waa sax. Mida kaleeto haddana waalidka lagu horceynaa ma fiirsan kartaa?
Xaraam waaye, waa xanuun waaye, waa kula dareemi karnaa abaayo.
Xayaada
Qof dhan oo inta kaamirad soo fadhiistay waxaadan ahayn kaa sheegaya qalbiyan ma u fiicno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa wax xisaabi,
Yo, aniga mid baa ka yaabay Akshay, aniga waxaa ka yaabay Soomaalidu waxay leeyihiin qofka ha la caayo, wax walba ha lagu sameeyo, aakhira cadaalad haysa. Intu adduunka muusan cadaalad qofku u baahnayn, see u dulqaadan karaa qofku? Niyo aakhiro Ilaahay qof walba waa uu la jiraa, Ilaahay baa dadka u kala cadaalad qaadaya, laakiin qofna in la caayo kuwa kama dulqaadan karo.
Maya, nin wax barto hadalka meesha u wadno inaa fahanto waa fiiri.
Ka daaya, ka daaya. Wallahi qofka
Dhegeysanaya qofka afkiisa asaa leh, taleefankiisa asaa leh, qofkii biniaadamka karma ajito waxa la yidhahdaa qofkii qof dulmiya asoon waxba ka samayn reality marka kaala hadlo.
Hadda taas waa aakhiro, waa aakhiro. May, waa aakhiro wey.
Gabadhan dhalinyarada, gabar miskiina, gabar farxaanada, gabar ciyaalka xaafadda dadka jirta waay qofki maanta xanuunka haayo kula digto oo waxaynan ahayn ka dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talla hortiisa uu keenaa.
Adduunka fiiri. Gabadha waa runteed ninka in laga qabto.
Gabadha cid ma dulmiso intaan ka naqaano wallaahi Xayaat mad.
Niyo annaga Carab Saalax ma nihin, ninka Soomaaliya markuu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo.
Guriceelow Guriceelow bay maqleen.
Annaga Carab Saalax annaga Carab Saalax ma nihin, Soomaaliya markuu yimaadaan la xisaabtamaynaa.
Carab Saalax soo madax maaha.
May adinka hadda qabiilaha ku fiiri.
Soomaaliya ha yimaado ilaa hooyada
Madax wey ka leexan.
Carab Saalax meel uga sii dhacaya Gurceel.
Maya, Soomaaliya ha yimaadaan kuri.
Hadda
Soomaaliya hadduu Soomaaliya yimaado ninka dhegeysta, nin dhegeysta, hadduu Soomaaliya ha yimaadaan kuri Daahirow adigu waxbaa qarqarinaya, laakiin Soomaaliya ha yimaado.
Soomaaliya kama xigta ninka anaa hadlaya.
Daahir, inanta ma dejisid walaalo, waa iska wadataa sheekada.
Wallaahi billahi tallahi.
Fiiri, daar caloosha ma maqlaysaa?
Kama xigtaan ninkan Soomaaliya hanjabaada joojiye ninkan.
Guriceel hadda wuxuu islaa wax sax buu islaa, isagii baa dhiiqa dhex galay. Dhegeysta qofna
Wallaahi oo bilaa Soomaaliya ha yimaadaan kurniyo gabar Habar Gidir nin shurmuuto kuma tilmaami karniyo. Daahir, waxa daboolaysa jooji. Soomaaliya hadduu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo. Adiga nagama
Ninkaas nin oday waaye, saaxiibaanna waa laga adag yahay.
Maanta marka adigu maxaa ka tahay?
Ah, intaa weeye.
Cayr baa ka tahay gaajaysanoo yixiro midgaane. Macarab Saalax waxaa afka la geli kartaa?
Waa dhamaata. Bal ninka day gabar Habar Gidir ay dhashay leeyahay cayrna wuu caynaya, boonkan boon ku dhalay.
Oo cuno qaaf duwa bas.
Iyo xiraaba tahay niyo.
Wax fiican ka shaqeyn mala intee noo joogto.
War
War 10 minuteskan buuqan maalaayacniga intaa iska daysaan.
Hadana waxaa la yaabanaaniyo war nin gabar habar gidir dhashay soo habar gidir wacay karaaniyo Daahir Cali Suuniyo maxaa qaldaniyo?
Okay. Okay, waa yahay. Tiimka hoos jooga waxaan ka codsanayaa haddii aad lacag haysataan oo xili kartaan 2.2 gaarsiiya, 2,200,000 hala gaaro. Socda diyaaradaha, hal libaax iyo laba diyaarada ka dhiman, hal libaax iyo laba diyaaradood qudara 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 inta ka dhiman.
Waaya, sidaa ujeedaan gabadhii walaasheen Xayaad Qurux aheed, Ilaahay ha barkay. Soomaali waa gacan furantaa, waa dad sadaqada ku wanaagsan. 2 milyan iyo xoogaa loo aruuriyey, waa iska adig dhowr iyo toban kun oo doolar camal. In Ilaahay caafimaad ku siiyaan rajay doonaa ee wadalka dibadiisa ama Bakistan ba hadda kolleyba loogu sheegaya in lagu daawey kara ay tagdo. Bal Ilaahay uu caafimaad saamaha sii. Maantana waa Jimco, walaashan aan u wada duceyno. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeena intaas uu ku egyahay. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca komadiga nugul wadaaga saaxib yaal, 30,000 subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.